Howlgalkan oo ay sameynayeen ciidamada booliiska gaarka ah ee qaybta gobolka Banaadir ayaa waxaa laga sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka dhex mara degmooyinka Dharkenley, Wadajir, Waaberi iyo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa wadooyinka waxay dhiganayeen baro lagu baareeyay gawaarida dadweynaha iyo shacabka saaran gawaarida. Waxaa sidoo kale ciidamada howlgalka waday si gaara baaritaano ugu sameynayeen gaadiidka mootobajaajta loo yaqaano muddooyinkii u dambeeyey shacabka ay kasoo gudbinayeen cabashooyin la xiriira inay isticmaalaan dad falal dambiyeedyo geysanaya. Shacabka ayaa ciidamada la wadaagayay xogta ku saabsan goobaha ay ka jiraan dhibaatooyinka, sida meelaha la tuhumayo inay gabaad ka dhigtaan kooxaha burcadda ee shacabka dhaca u geysanaya. Inta ay howlgalka ciidamada ka wadeen wadooyinka, waxaa kaamirada warbaahinta qaranka qabanaysay ciidamada oo caawinaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa taagta yar iyo kuwa waayeelada ay ku dhibaateysanaa isticmaalka wadooyinka inta lagu guda jiray howlgalka, iyadoo shacabkuna ay aada ugu riyaaqeen howlgalladan iyo ciidamada ay sameynayeen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.